Rofeor Maxamed Cabdulle Cilmi oo ka mid ah maamulka isbitaalka Blue Star ayaa sheegay in isbitaalka lagu soo kordhiyey dhakhaatiir cusub oo ajanabi ah, kuwaasoo fulin doona qaliino kala duwan ee bulshada baahi weyn u qabtay. Waxa uuna tilmaamay in qaliimada ay kusoo kordhiyeen ay ka mid yihiin cudurka kansarka iyo kuwo kaloo badan, si caafimaadka qaabka bulshada loo xaqiijiyo.
Maanta waxaa noo yimid qolo ka socota, takhaatiir ka socota Aga Khan Hospital. Waxayna u yimaadeen si loo sameeyo screening, loo kala sooco cudurrada wadnaha iyo cudurrada kansarka. Marka saddex takhaatiira noo yimaadeen oo noogu yimaadeen Aga Khan Hospital. Waxayna u yimaadeen dadka Soomaaliya si loo caawino, khaasatan cudurrada wadnaha iyo cudurrada mataqan kansarka. Waxaa kaloo ka mid ah qof kaloo la socdo, dakhtar kale oo la yiraahdo oo qaabilsan surgeryga wadnahana qala. Marka hadda maanta waxaan u imaanay Blue Star Hospital u joogno iyo anagoo mar labaad ardada inay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, oo ka mid ah xubnihii ka hadlay muhiimadda isbitaalka uu leeyahay bulshada, ayaa tilmaamtay inay kaalinta ay ka qaadan karaan dhakhaatiirta lagu soo kordhiyay isbitaalka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo fududeeyey ama na siiyey in dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa u baxday, muddo dheerna ka maqnayd waddanka, inay ku soo celiyeen cusbitaallo casri ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan, iyagoo kaashanaya dhakhaatiir kale oo ay ka keeneen bannaanka oo ajnabi ah oo ay keeneen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ood ogtihiin marxaladaha iyo waqtigay soo martay. Cusbitaalkan muddo 2 sano ayuu shaqaynayaa. Waxaan ahaa anugu dadkii ugu horreeyey ee markii xadhigga laga jarayey wax ka ogaa, waxna ka furay. Waxa uu aada ugu howlan yahay cudurro aan cidibo ogeyn oo daashaday ummadda, oo la yidhaahdo cudurka kansarka, kaasoo muddo badan aan cid la xidhiidha iyo cid takhasus u ah iyo cid dhakhaatiir oo daweysa ayaan waddanka joogin. Qofkii dalka gudihiisa lagaga arkana la odhan jiray dibadda ha loo qaado, waxba dalka lagaga qaban maayo. In maanta loogu keenay dalka.
Xildhibaan Xabse Sheekh Xuseen oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadisay inay soo kordhiyaan adeegyada ay ka heli karaan bulshada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta Soomaalida ah, haddaba kuwa ajanabi baa joogo, sida macnaha hagar la-aanta ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ugu macnaha ugu sameynhayaan inay macnaha badbaadiyaan ayuu nooc xanuun kastaba ha ahaado.
Jibriil Cabdi Maalinguur, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.